Garaadku magacaabay ee 45-ka xubnood ahayd ee loo diray arrintaa baadhitaankeeda waanu taageersannahay, waana ku maqan yihiin. Waxaa mooshin iyo inqilaab ka dul keenay kuwo isleeyaan kiisku idinka idinku soo bixin oo la ogyahay kiiska iyagu sameeyey.
Waxaan ku darayaa nimankii hadlayey ee lahaa cuqaal baanu nahay, ee halkan ka hadlayey, Laascaanood ka hadlayey, ee lasoo kiraystay ee 20 20-ka doolar la siiyey. Waxaan leenahay dhaqan ma ahaynoo ma ahayn cuqaal, isimana ma ahayn, culimaaudiinna ma ahayn, ningarboodna ma ahayn. Waa dad aan noo tarina noo tarma oo meesha jooga. Maalintaa wixii ay 20-kii dollar ay helaanna muxuu ahaa ku shaqeeya.
Nimanka odayaasha ah ee hadlay ee yidhi Somaliland ha noolaato, noolaan maysa, say ku noolaan lahayd ma wadaan, mana noolaan doonto. Ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa oo u jilcinayaa naagaha 80-ka ah hadday Sool Sanaag iyo Cayn u dhasheen wejiga ma daboosheen ee laga keenay Caynaba, Oog iyo inta la halmaasha ee afka xidhay ee yidhi Somaliland ha noolaato, noolaan mayso. Kuwaasina reer Sool Sanaag iyo Cayn uma dhalan.
Waa kulan warbaahineed ay Buuhoodle ku qabteen cuqaasha, waxgaradka iyo bulshada deegaanka. Kulan warbaahineedkan waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo, duqa degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana kulankan si adag loogu cambaareeyey falkii raafka ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee loo geystay ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed ee kasoo jeeday koonfurta dalka Soomaaliya. Waxaa waxgaradkan iyo mas-uuliyiinta Khaatumo ay si aad ugu cambaareeyey falkaasi, iyadoo mas-uuliyadda falkaasina dusha ka saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale kulankan waxaa lagu soo dhaweeyey guddidii uu magacaabay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ay sheegeen waxgaradkan inay uga fadhiyeen arrinta gobolka Sool.
Odayaashii dhaqanka iyo abwaaniintii iyo maamulkii Khaatumaba isugu jira. Barnaamijka aanu isugu nimina waxaa weeye uun danta dadka iyo dalka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Hadallada intiisa kale waxaa sii faahfaahin doona odayaasha iyo guddoomiyaha iyo ragga iga dambayn doona, iyagana kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa, dhibaatada Laascaanood ka taagan waxaa keenay asalkeedana leh maamulka SNM ee gobolada waqooyi u taliya. Dadka ku dhintay iyagaa dili jiray, iyagaana u qaban jiray mid aan waxba geysan oo kale u qaban jiray oo saari jiray dilka, iyagaa ka dambeeya. Asbaabaha ay uga dan leeyihiin imika howlahan ay wadaan, kow waxa weeye dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadkii layn jiray inay ku shaabadeeyaan dadka Koonfur Galbeed ka yimid iyo reer koonfureedka ah, oo ay directionkii iyo jihadii dadkani laga leynayay ay dad kale saaraan. Waa laba, markii maamulkoodii lahaa gooni baanu isu taagaynaa, dadkoodii ka jabay ee ka tegey ee Xamar aaday ee Soomaali weyn ay aadeen, waxay doonayaan inay colaad u abuuraan oo koonfur laga soo saaro oo ay ku khasbamaan inay iyaga hoos joogaan. Saddex, maamulka xisbiga Muuse Biixi ee laga guulaystay oo rajaxumo ka qaba doorashada soo socota oo raba inuu dagaal iyo qabiil iyo muxuu ahaa isku dhacyo abuuro. Waxaan halkan ka caddaynaynaa dadka reer Sool ee magaalada Laascaanood degani inaanay ka dambayn, lugna ku lahayn saaritaanka iyo muxuu ahaa barakicinta loo geystay dadka Soomaaliyeed ee meel walba wada degan. Waa dareen xun oo bini aadamnimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimadaba ku xun. Intaa marka aan ka gudbo, dadka reer koonfureed ee dhulka laga saarayo waxaa la doonayaa in ay dadka Isaaq ama gobollada dhexe, gobollada waqooyiga dega in laga soo saaro koonfur oo lagula dagaalamo oo dhib loogu geysto, si iyaga ay u khasbamaan in ay iyaga u wada yimaadaan. Wax suuroobaya oo dhici karana maaha, kumana habboona. Marka aan ka soo gudubno, waxaan arkayay rag waaweyn oo siyaasiyiina oo ama xilal hore oo waaweyn soo maray ama imika hayay, oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee Soomaaliya, Jawaari. Waxaan arkaynay ra'iisul wasaaraha oo ka hadlaya Baraawe oo reer Laascaanood ceebta ha iska maydheen. Waa markii ugu horreysay ee ra'iisul wasaaruhu uu soo qaado ummadda Sool iyo Sanaag degta ee dhibta badan ay haysato. Iminkana waxaan leenahay wuu ka soka dhacay. Nin siyaasadda dalka iyo jiritaanka iyo taariikhda iyo dhaqanka iyo sida la yahay ka warhayana ma aha ee dhowaanunba hambaberay baan u malaynayaa. Jawaari wuxuu u taagan yahay inuu dib isugu sharaxo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda, wuxuuna doonayaa inuu gobollada waqooyi kasbado oo uu xildhibaanadooda la muxuu ahaa uu muxuu ahaa haddii beedankeeda leeyahay jaanis ka helo inuu cod kaga helo. Wax suuroobaya maaha. Waxaan moodayey inuu dadka ugu weynna yahay, dadka ugu cilmiga badanna yahay, dadka ugu siyaasadda dheerna uu yahay, uu ka mid yahay, laakiin isna booskiisii gadaal buu uga dhacay. Waxaanan leenahay kuuma shaqaynayso waxaan jirin. Dadkan reer Soolla ceebna ma saari kartid, waxaanay geysanna ma saari kartid. Waxaan leeyahay oo aan ugu dambayntii aan sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed waa mid. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Kuwa ujeedooyinka xun ku kala kaxaynaya ee qabiilka ahay ha dhaceen, ha dhaceen. Soomaaliya waa mid, waa mid. Ninkii dan kale kale ee ujeeddo kale kale kuu shaqayn mayso. Dadka reer Koonfur Galbeedna Buuhoodlaanu maanta joognaa, way nala wada joogaan. Wixii dambe yimaadana waa ku soo dhoweynaynaa. Amni iyo nabadgelyay ku joogaan. Waa ummad Soomaaliyeed. Annaguna koonfur waa joognaa, iyaguna halka waa joogaan. Wax ceebaa lehoo naga dhexeeya ma jiraan. Arrimaha cadowgu uu isticmaalayo ee siyaasadaha khariban ah aad iyo aad baanu uga soo horjeedna.
Ka dhacay Laascaanood shir baa la galay, guddi baa la qabtay. Guddigaas waxaa la yidhi raadiya dhibkan go'i waaye ee ceelka ka socda, iyaga oo ku jira hawshoodii ku maqan Sool Sanaag iyo Caynbaraalle ka yihiin guddigaasi inay soo saaraan waxa ka jira meeshaa. Yaa nimankii ragga layn jiray ee 80-ka qof dilay mooshin dhakada kaga keeneen, mooshinkaasoo ummadda Soomaaliyeed ku noqday lama arag iyo lama maqal. Mooshinkaasoo ah si aan loo ogaan dadka meesha laga laayo ina Kaahin oo markii horena 500 oo qof ku dilay SNM halgankeedii iyo orodkeedii, maantana khadkan ka dambeeya yaa soo fuulay dadkii uu soo fuuli jiray ee gobollada Sool Sanaag iyo Cayn u dhashay. Waxaa lagu baabi'iyey go'aankii guddigaa. Sidaasaa falkan loo sameeyey. Soomaali waxaanu u sheegaynaa Soomaali diidka arrintaa lahaa guddigii oo aan soo saarin go'aamadoodii baa mooshinkaa laga dul keenay. Waxa dhacay waa la ogyahay. Waxaanu annagu isku go'aan iyo isku talanahay guddigaa baaqii ay soo jeediyaan baanu ku raacsannahay. Garaad Jaamac iyo guddigaa taasi waa taa. Soomaali waxaanu u sheegaynaa inay ogaadaan reer Sool Sanaag iyo Cayn inay arrintaa ka dambeyn waxna ku lahayn. Waxaan u gudbayaa nimanka odayaasha ah ee hadlay ee yidhi Somaliland ha noolaato. Noolaan maysa, say ku noolaan lahayd ma wadaan, mana noolaan doonto. Waa ragga loo adeegsaday inay baabi'iyaan Sool Sanaag iyo Cayn, weligoodna xadhiggaa ku jira. Waxaan leeyahay reer Sool Sanaag iyo Cayn ama reer Khaatumo ha iska qabteen nimankaa. Somaliland ha noolaato lahaa. Tan kale waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa oo u jilcinayaa naagaha 80-kaa hadday Sool Sanaag iyo Cayn u dhasheen wejiga ma daboosheen ee laga keenay Caynaba, Oog iyo inta la halmaasha ee afka xidhay ee yidhi Somaliland ha noolaato, noolaan mayso. Kuwaasina reer Sool Sanaag iyo Cayn uma dhalan. Ummadda Soomaaliya waxaan u sheegnaa inay u dhalan baabuur lagu soo qaaday, xeryaha ciidamada laga keenay, la soo ururiyey, ma matelaan, codna kuma leh. Waa dadkaa shuftada ah ee dadka laaya. Intaasna intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u sheegayaa Jawhari, Jawhariyow, Jawaari miyaa ahaa magaciisu? Waxaan u sheegayaa Jawhari, maanta meesha aad fadhidid inaad hadashidba kuuma ekayn. Ummadda Soomaaliyeed baa guddoomiyaha baarlamaanka lagaaga dhigay. Waxaad tartay iyo waxaad qabatay lama hayo, ummadduna ma hayso. Khaatumana markii madaxweyne Cali Khaliif kuu yimi adoo xafiiska fadhiya, waxaad kula hadashay waanu soo saari doonnaa, codkanaanu la soo saari doonnaa jawaabtaadii.
Adiga waxaan ku leeyahay, bartaad fadhidid baad ku gaboobaysaa, ku ekow siyaasadda sidii aad uga tagtay weeye. Haddaad istiri reer waqooyi waxa ku siiyo, waxba kama jiraan. Ra'iisul Wasaare Rooble waxaa la yidhi, haddii geel 100 wiil 3 jira loo diro, geesuu ka mara ma yaqaan. Ra'iisul wasaaraha siyaasadda loo dhibay meeluu ka marana waa garan waayey. Bisada qalmadow ku jirto ku warwareegaysa weeye siyaasaddiisu.
Wixii ka dhacay Dhulbahanta wuu ka hadlay, ama dadka reer Khaatumo way ka hadleen, aqoon-yahankoodiibaa hadlay, siyaasigoodiibaa hadlay, ganacsatadoodiibaa hadashay, culimmadoodiibaa hadashay, dowlad goboleedkii dalka mas-uulka ka ahayd ee Khaatumo State oo haddeer guddoomiyihii baarlamaanku fadhiya iyo xildhibaanadii iyo maamulkii heer degme iyo heer gobol, iyaguna waa kuwa haddeer ka hadlaya. Intaasiba waxay isku raaceen in aan gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn dadka u dhashay raalli ku ahayn, talana ku lahayn dadka lagu tacadiyey, gaboodfalkaa iyo falxumadaa loo geystay. Way iska bari yeeleenoo si cad bay uga hadleen. Ummadda Soomaaliyeedna waa ogta. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan u sheegaynaa, waxaa layidhi wixii dadkii ku heshiiyaa dulmiga, xaqa xaqdarrada ku heshiiyaa, xaqay ku colloobeen. 30 sano wixiina haystay ee aanu Soomaali garab uga weynay oo inay garab nagu siiyaan iska daayay, iyagu ay kuwa waxaa samaynaya ay ku taageerayeen foolxumada iyo Soomaali dhibaatadeeda iyo dhibaataynteeda. Horta wixii qayb ka mida unbaa hadda dhacay. Annaga 30-kaa sano waana haysteen, waana ka dagaalamayn. Iminkana Soomaali waxaa laga rabaa inay iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya cadaalad intay sameeyaan. Meesha waxaa isku hayaa waa Soomaalidiid iyo Soomaaliye. Soomaalinimada intay ka run sheegaan, si buuxda in looga tashado maamulkaa iyo reerkaa isku daaban ee cadaawadda isirka ah u qaba ummadda Soomaaliyeed.
Wanaagsan wala mar haddaanan maqlay nin Soomaaliya oo dambe oo leh ee la arkay wixii aanu ka hadlaynay, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa kana waa ka xunnahay ku dhacay dadkayagii Soomaaliyeed walaalahay ahaa ee nala deganaa. Kuwii Buuhood la joogay waa nala mid, waa nala degan yihiin. Xuquuqda aan ku leeyahay anigoo 60 iyo samtig jiray ku leeyahay Buuhoodle ku leeyahay ka soo galay shalayto ee Laascaanood laga soo qaxiyey. Waxa weeyaan Soomaalinimada halkaasaanu ka taagannahay. Anigu nimanka madaxda ee siyaasadda la daala dhacaynaya iyagu si muuqdo waxba ka sheegi maayo haddii ba idinkeeda leeyahay, laakiin waa in la arkaa oo nalala ogaadaa xaqiiqdu waxa ay ahayd. Haddii ba idinkeeda leeyahay, ninka dhakhtarkii markuu cudurka baadho baadha uu dee infectionkii iyo meeshii ku jira cudurka helo, dee dawadiibuu qoraa oo dadka u qoraa. War cudurkii ummadda ogaada, nimankan waa saradaan wadda ummadda ku yaalle, ha laga tashado. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa Soomaali weyn. Waxba hadalka badin maayo, intaasunbaa arrinta ku socsocota.
Inta maamushay ee soo martay wax u maqan mooyaane waa soo sheegnay. Mar horaan dad calanka dowladda ahayd daysan kari weyday, adana diidnay marada daraad soo dirdirateen. Mar horaan yidhi jawaan ceebana nin baa soo qaato, waa ina Kaahin. Adeer waxaan sii ninku muusan dhagar lahayn reerku de berigii hore de reer aynu isku mid nahay. Soomaalidu dad derisa maaha. Soomaalidu waa isku jinsiyad, waa isku luqad, waa isku dhalasho, waa isku dal, waa isku diin. Anigu goor sidaa loo tashado loo baaba'ay oo layidhi Somaliland taariikhda aan ka tirtiro ama dadka reer waqooyi aan taariikhda ka tirtiro, oo weliba Isaaq annaga naguma dari karaan, hadday nagu daraana na qaban maayaan, ilmo aadan dhalin ku qaban maayo, ma garatay? Marka maqaarna nagu sidki maayaan. Marka waxa weeye dadkaas Soomaaliyeed baanu ka xunnahay. Halkan dabaqyay ka dhisanayaan oo Alla igu ogyahay, ummadda Soomaaliyeed dhaarteeda ha maqashay, dabaqyay ka dhisanayaan. Waa saakiniin, waa muwaadiniin. Sidii Abwaan Suusle sheegay, annaga iyo iyagu nafsu shay iyo kulligiin isku mid baanu, isku xuquuq baanu nahay. Aad iyo aad baanu ka xunnahay, 100,000 baanu ka xunnahay. Waxaa kaloo nagaga daran dadka naloogu soo duubayo, muxuu ahaa, inta afka loo soo duubo dumarka la garanayo ee noohooyinkay la socdeen ee nimankii la socday, dareewalka ay hortaagan yahay.
Yaa waxaa laleeyahay halkan duuba waxaa tirahdaa, waxaa sheegataa Laascaanood. Waxaas wax laga yaxyaxo wey. Na qaban maayaan ummadda Soomaaliyeeday, na qaban maayaan.
Oo aan raafno, waanu ka xunnahay dulmigaa, waa ka xunnahay. Walaalaha iyo Soomaaliyeedna waxaanu leenahay ee dulmigaa lagu sameeyey, walaalayaal, waxaad raalli ku ahaataan idinka iyo kuwaad la deganaydeenba maxaabiis baad wada haydeen, idinkaaba jeelkii laydinka sii daayey. Iyagu jeelkii bay ku jiraan, rajana kama qabaan inay ka baxaan, ooy sababtu tahay iyana dad ka dhiidhiyaya oo ka daqanaya uma eka. Kuwa haystaana kuwa uga naxariisanaya jeelka maaha. Kuwaana waxaan leeyahay, war ka dhiidhiya jeelka dulmiga ah aad ku jirtaan, dulli aan Ilaahay idin saarin idinku haysa saarine ka dhiidhiya, iska dulqaada karbaashka dulliga ah gobolka Sool. Annagana haddaanu nahay bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn, waa ka xunnahay, una fadhihi mayna, waa ka tashanaynaa. Guddidii garaadku magacaabay ee 45-ka xubnood ahayd ee loo diray arrintaa baadhitaankeeda waanu taageersannahay, waana ku maqan yihiin. Waxaa mooshin iyo inqilaab ka dul keenay kuwo isleeyaan kiisku idinka idinku soo bixin oo la ogyahay oo kiiska iyagu sameeyey. Waxaan raacinayaa SNM-ey, wallaahi sidaa aqoonsi ku heli maysaan oo bilaahi ku heli maysaan oo tullaahi ku heli maysaan ee waad ku sii.